Madaxweynehana waxaanu leenahay, madaxweyne, waxaan maqlaynaa dad le ha saxeexin iyo ha gelin. Annaga waxaanu leenahay saxeex. Ibraahimiya Accord shaqo uu ku leeyahay diin ma jirto. Wadaadadeennu dee ha ka hadlaan wadahadalka diimaha Ibraahimiya, ha ka hadlaan, laakiin Ibraahimiya Accord yaanay ka hadlin.
Guddoomiyihii hore Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Maxamed Cabdirashiid Riyaraac, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku bogaadiyey ictiraafka u keenay. Waxa uu sheegay inuu hambalyeynayo madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba iyo ictiraafka uu Somaliland keenay, Ilaahayna uu ku guuleeyey inuu noqdo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee ku beegma iyadoo Somaliland la ictiraafay. Wuxuu ka hadlay arrimaha dalka Israa'iil, arrimaha Abraham Accordka iyo dad badan oo isku khaldaya buu yidhi arrimo badan oo taagan. Madaxweynaha ayuu u soo jeediyey inuu si deg dega u saxeexo heshiiskaasi Abraham Accordka. Isagoo arrimaha ka hadlaya waxa uu yidhi guddoomiyuhu:
Maalmaha waxaynu arkaynay oo runtii aada u socday oo dadka lagu khaldayey ictiraafka iyo nidaamada aynu ku soo galnay, nidaamkan Abraham Accord la yidhaaho. Waxay dadku ku qaldayaanoo jira nidaam kale la yidhaaho Xawaar Adyaan Alibraahimiya, wadahadalka diimaha Ibraahimiya, oo gaar u qoran oo ay ku shaqo leedahay culimada iyo civil society-ga iyo dadka bulshadu ka wada hadlaan, oo iyadu dee arrin diimeeda oo ciddii diin ku shaqale iyo ciddii bulshada u adeegta ay runtii ka hadasho, iyo magacuunbaa isu yimi. Ibraahimiya Accord shaqo uu ku leeyahay diin ma jirto, waa arrin siyaasadeed, waxaana ka wada hadli kara dowlad iyo dowlad. Waxa weeyaan in la is-ictiraafo shuruucdiisu, waxa weeyaan in la iscaawiyo dhaqaale, technology, nabadgelyo. Qodobadiisa meel quray diintu ka soo gashaa. Qodobkaas waxa weeye uu dhigayaa xorriyadda diimaha. Xorriyadda diimuhuna dee dhib iyo diimo la isugu tegaya. Waxaa la yidhi haddaad Muslim tahayna xor baa tahay, haddaad Kristan tahayna xor baa tahay, diinta xor baad u tahay. Oo xorriyadda diimaha dee qof bini'aadanoo diidi karaa ma jiro qofka kale in xorriyadda laga qaado. Laakiin wadaadadeennii iyo dad badan waxay isku qaldayaan labada Ibraahimiya oo runtii kala jaada, shaqana isku lahayn. Iminka Ibraahimiya Accord dee afar shan dowladood ama afar dowladood oo islaama baa galay oo saxeexay. Technologyga iyo difaaca la iska caawinaya iyo ictiraafka, saddexdaa qodob weeye muhiimadiisuba, iyo in safaaradda la isdhaafsado oo dal waliba dalka kale safaarad ku leeyahay. Marka dee waxa uun bulshada u sheegaynaa yay khalkhaline, arrintan wadahadalka diimaha Ibraahimiya maaha arrinta iminka siyaasadda madaxweyneheenu soo galay iyo arrinta laga hadlayo. Madaxweynehana waxaanu leenahay, madaxweyne, waxaan maqlaynaa dad le ha saxeexin iyo ha gelin. Annaga waxaanu leenahay saxeex oo gaadh oo hore u saxeex oo ictiraafkeenu ha taaba galo oo dadka dee dadku waa dadka qaarna waa siyaasad bay ku shaqo leeyihin, waa siyaasiyiin, qaarna dhaqan bay ku shaqo leeyihin, qaarna diin bay ku shaqo leeyihin. Iyaynaan isku milmin oo ciddii diinta lahayd wadaadadeennu dee ha ka hadlaan wadahadalka diimaha Ibraahimiya, ha ka hadlaan, laakiin Ibraahimiya Accord yaanay ka hadlin, shaqo kumale, waa arrin siyaasadeed.
Dunida ganacsiga ee maanta oo si deg deg ah isu beddelaysa, saxnaanta maamulka iyo furaha guushu. Somaliland gudaheeda ganacsiyo kala duwan ayaa doortay nidaamka casriga ah oo hal mar wax walba isku kaahaya. Waa adeega So ERP amaba kaabaha ganacsiga. Meheradaha iibisa suudhadhka, kabaha iyo dharku waxay si toos ah u arkayaan iibka maalinlaha ah, lacagta soo gashay iyo kaydka hadhay, iyagoo dhammaan ku jira hal dashboard oo nidaamsan.